Waxaa mar dhow la shaacin doonaa agaasimaha hay'adda NISA ee maantay la magacaabi doono. Xilkana maanta waxay ugu dambeysaa Mahad Maxamed Salaad. Sida wararka hoose aan ku helayo, waraaqda agaasimaha hay'adda NISA waxaa ku qoran oo 100% ay u badan tahay ninkan la yiraahdo Sanbaloolshe. Ninka la yiraahdo hambalyadeedaan sii horumarsanayaa. Sanbaloolshe waa nin u qalma hay'adda NISA, nin qaban kara oo khibradeeda lana waayahay. Waxaan hubaa hadduu qabto hay'adda NISA inuu wax badan ka bedeli doono, nin ku habboonna uu yahay, beeshu kasoo jeeda beel ahaanna ay u baahan tahay ama inay xilkaas qabato maanta ama xilkaas ay maaragtay dowladda ka heshana ay maaragtay iyakuna farxad weyn u tahay, annaguna aan ugu hambalyeynayno. Sanbaloolshe waa nin aragti dheer leh markii la fiirsho ragga Hawiye oo maanta nool. Waa nin siyaasadda run ka sheega oon been ka sheegin. Waa nin hadalku kuu qabo aan gadaasheeda ka dhahayn, hortaada ka dhahaya. Waa nin geesiya, sida rag la isaga dhiciyana yaqaana. Waxaan aaminsanahay ama aan hubaa inuu Sanbaloolshe xilka uu maanta loo magacaabayo hay'adda NISA, agaasimaha hay'adda NISA, uu u qalmo, calafuna ku leeyahay. Wuxuu calaf ku leeyahuna helayaa hadduu helo. Hambalyaan leenahay. Sida hadalladu u badan yihiin ama 100% soo sheegayo, waraaqda waxaa ku qoran Sanbaloolshe ninka la yiraahdo. Haddii laga bedelo oo shakhsi kale loo magacaabana, waxaan leenahay asagana hambalyo. Laakiin sida wararka hoose aan ku helayno xogogaalka ah, hay'adda NISA waraaqdeeda maanta markuu baneeyo ninkan la yiraahdo Mahad Maxamed Salaad, waxaa ku wareegi doona oo la shaacin doonaa oo aan sugaynaa baraha bulshada soo geli doona waa Sanbaloolshe ninka la yiraahdo. Hambalyaan leeyahay. Anigu maanta haddii laygala tashanayo hay'adda NISA, shakhsi ha loo dhiiba la ileeyahay, maanta anigu waxaan u dhiibi lahaa Jenaraal Tuuryare. Ninkaasaan u dhiibi lahaa. Qabyaalad waxba ma tarto, ree hebel wax ma tarto, Xasan Sheikh uu ku cidiyaa wax ma tarto, waa Abgaal wax ma tarto. Maanta anigu waxaan u dhiibi lahaa Jenaraal Tuuryare aan u dhiibi lahaa. Wuu ka soo shaqeeyay hay'addan ayadoo dowladdu intaan ka tabar yar tahay, waana la ogaa siduu uga soo shaqeeyey. In maaragtay ay ka go'an tahay inuu maaragtay wax u qabto dalka iyo dadkaba waaye. Nin amniga inuu si fiican uga shaqeeyo waaye. Haddii uu Sanbaloolshe calaf ku yeeshana, hambalyaan leeyahay. Laakiin aniga fikir ahaanteyda, haddii maanta la iga yeelayo, waxaan ka dhigi lahaa taliyaha hay'adda NISA ninkan la yiraahdo Jenaraal Tuuryare. Calafna waaye, wax walba wuu soo qabtay xilkeeda, Sanbaloolshana wuu soo qabtay. Labadaba khibraday ku shaqeeyaan waa leeyihiin. Ninkii loo magacaabo waa ii siman yihiin labadaba. Hambalyaan leeyahay. Anugu waxqabad aan ka doodaa, waxqabadaan u doodaa, ninka waxtarka lahaan u doodaa. Shakhsi ma soo dhaweysto, ree hebelna ma aqaano, shakhsina kuma soo dhaweysto. Xaqiiqada runtaa weeye, qofka wax qabanaya oo daacadda ah oo aan khayaanada aqoon oo aan ka hor imaanayn systemka markaas jira waan garab taaganahay anigu. Waana sababtaan u leeyahay in loo magacaabay ku fiicnaan lahayd Jenaraal Tuuryare. Hadduu helana uu calaf ku yeeshana hambalyo, hadduu waayana waxaan leeyahay hambalyo ninkaa leeyahay Sanbaloolshe. Waa labada nin ugu dhow dhow. Dadka qaar waxay sheegayaan Saadiq John waa isaga ruuxiisa meesha ku jira oo loo dhiibi doonaa. Dadka qaar waxay sheegayaan Faqiyaa xilka laga soo wareejin rabaa wasiirka arrimaha gudaha, NISA la keenayaa. NISA wasiirka arrimaha gudahana waxaa la keenayaa Cabdiraxmaan Odawaa. Laakiin markaa intaasoo dhan baaray oo isku geeyey, xaqiiqda dhabta ah oo ugu dhow oo la iisoo gudbiyey oo ilihii ka agdhowaa ay sheegayaan waa Sanbaloolshe ninka waraaqda ku qoran. In la shaaciyo oo madaxweynaha beeshkiisa lagu shaaciyo oo telefishinka qaranka laga shaaciyo, Raadiyo Muqdisho laga shaaciyaana dhiman. Anugu hambalyadeeda waa sii horumarsaday. Sanbaloolshe waxaan leeyahay hambalyo. Hay'addaasna wax weyn uu ka bedeli doono hadduu qabto xilka uu maanta qabtana, nin u qalmoo ka bixi kara waayahay. In lagu amaal gudana way tahay. Halgan dheer ula soo gala Xasan Sheikh, amaaluuna ku leeyahay, wuuna garab istaagay. Sanbaloolshoon aqaana suu u hadli jiray.
Wuu aamusay, Xasan Sheikh uuna ka aamusay. In lagu abaalmariyana maanta xaq uu leeyahay isagana. Laakiin anugu ninkaa maanta la jeclaan lahaa hay'adda NISA waa Cabdiraxmaan Tuuryare, ninka la yiraahdo Jenaraal Tuuryare. Aan la jeclaan lahaa maanta in NISA loo dhiibo, si kalsoonida leh, si kalsooni leh ugu shaqayn lahaa. Wax weynna waxaa iska bedeli lahaa ciidamada Soomaaliyeed, dhulka iyo cirkaba intaba way iska bedeli lahaayeen. Ilaahay idankiis waxaan rajayn doonaa in maaragtay nin amniga magaalada Muqdisho u naxaya inuu hay'addaas gacanta ku dhigo, maadaama amniga magaalada Muqdisho maaragtay dadka degan meeshaas ay target u yihiin nimanka khawaariijta, ama magaaladaas ay target tahay in laga samata bixiyo cadowga u tashanaya oo khawaariijta la yiraahdo. Nin ka samata bixin karana uu yimaado hay'addaas. Aadaan u danaynaynaa, qof kastoo Soomaaliyeedna u danaynayaa. Hambalyo ninkii loo magacaabo.